Aad la wareegtaan hartinimada iyo tolnimada aad tirahdaana waxba kuguma siinaayo. Waxaan oo kugu odhan maayo baasaboorkay anaa gacanta ku hayo oo kugu fududaynaya. Waxaan kale ee Puntland la dhaho iyo qaybaha kan iyo wixii la isku darsadayna kugu siin maayo oo kuma aaminsanayn Puntlander tahay. Marka labada dhinacba adigu waxaad ahayd dheri labada dhinac ka gubtay, wax faa'iiday kuguma jirin dhinacnaba, wax faa'iiday kuguma jirin. Waxay ahayd dad kuusoo heshiiyey, guruubo kuusoo heshiiyey in dadkaaga la laayo, in magaaladaada dudinto, in madaxa laguu soo duubto, in haddii aad uga baahato waxaan ay dhisteen ee dowladnimada ay sheegayaan lagu cadaadiyo oo lagugu cadaadiyo, hadday baasaboor tahay, hadday waxbarasho tahay. Waa inaga ogeyn waxbarashadii marka la qaybinayo dadka dhalinyarada la helayo, sida wax loo siinayo barashada waxbarashada. Waxaa la odhan jiray geyiga heer SSC oo dhan hal qof baa kasoo bixi jiray. Bal adigu fiiri waxaa, bal adigu waxaa fiiri tuulooyinka yaryar ee ay degan yihiin nimankan kan kale, waxaa laga heli jiray waa tuulo yar hadda eber ah baa waxa laga qabsa shan qof, lix qof kasoo bixi jireen. Marka dhaqaale ahaan iyo cudud ahaan iyo system ahaan iyo caqli ahaan iyo hadday kobci lahayd magaalada, xitaa dhismi lahayd oo xitaa ay kusoo noqon lahaayeen dadka qurbo joogta ah oo dadkaaga ah, oy maal gashan lahaayeen oo guryo ka dhisan lahaayeen oo beer ka samaysan lahaayeen, xitaa taa waa lagaala dagaalamaya, ogow. Marka waxaan waa wax adiga lagu samaystay bay ahayd, mana kuu kala sokeeyaan. Markay system tahay isku meel bay kuu taagan yihiin xagga cadaadiska iyo cadutinimada iyo lugooyada iyo munaafiqnimada iyo inay kuu heshiiyaan, isku meel bay ka taagan yihiin. Marka maanta xaggaan joognaa, maanta waxaan joognaa meel aan dhulkeena gacanta ku haysano, system u samaysanay, dowlad u samaysanay, dastuur u samaysanay, boolis u samaysanay, maasha Allah tabaarakallah, kala dambeyn iyo nabadgelyo iyo muxuu ahaa wixiini aynu gacanta kusoo dhignay, hadday dowladda federaalka wixii aynu ka helaynay iyo dhaqaalaheena ay tahay. Waxaasaa markaan waxaa la rabaa, waxa aynu haysanaa maanta waxaa la rabaa in lagu adkaado, in wixiina aynu ilaashano, in aynu kuwa kugu dhex nool ee aad leedahay kuwani waa sokeeye ee magaaladaada maalin walba imanaya ka baxaya, ama ku aad adigu u aragto qof sokeeye ah laakiin kuu abaabuli kara mission intay kuu abaabulaan wax kugu yeeli kara baa la rabaa inaad iska ilaaliso, iyo kuwa kale kasii shisheeya. Waxaasoo dhan baa waxa la rabaa siyaasad ahaan way kuu siman yihiin, cadowtinimada ay kugu sameynayaan way siman yihiin. Waxaasaa waxa la rabaa inaad meel uga soo wada jeesataan oo wixiina ilaashataan oo wixiina ku adkaataan oo keensataan. Anigu ninkaa firdhiyaan leeyahay ee meesha sirooga ah ee boodhka ah ee madfaca iyo kaaruhu ka duulayeen ee dhiig mooye wax kale aan la arkaynin, maalintii lasoo wada taagay inamada tan hadda tartamaya waxaa lagu dhahay war xilka qabta, iyadoo weliba aan magacaabe muxuu ahaa ninka la dhaho ina Khaliif, weliba isaga nin siyaasi oo rugcadaaya baa loo arkay. Waxa lagu dhahay qabo, adaa meesha tan la dabaalan kare. Noo buu dhahay, ma qaban kari ani. Nin kastaa gacantu ka taagtay. Muxuu gacanta uga taagtay? Dee meeshu meel laysku hadlayn karo ma ahayn, meeshu meel keliye iyo xiniyo iyo wadno iyo karti u baahan bay ahayd. Meesha ma ahayn meel igu soo orada ma ahayn. Meeshaasuu ninkaasi ka qabsaday, wuxuu dhahay keen, isagaa halabsaday, isagaa dhahay anaa qabsanaya, meeshii doonto ay gala dhacdo, isagoo weliba siyaasi oo hore oo SCC da hore ee cadowyada lagu kiciyey burburtay ahayd buu ahaa. Isagu waa ninkii buuraha muxuu ahaa nimankii ay bacsanayeen, kuwan Puntland caydhsadeen, kuwan kalena caydhsadeen, ayadaa ay joogeen ninkii Cali Khaliif, Allah u naxariistee, adeer naxariistii janna Allah ka waraabiya, iyo isaga guruubadaas way ahaayeen khaatimadii hore oo raggii waxay ahayd ka go-naa inaan labada dhinac bidix iyo midig toonna loo dhaqaaqine, wax ay iyagu leeyihiin oo ayna nin xiniyale oo lamida ayna u daba fadhiisan inay samaystaan raggii ay ka go-nayd buu isagu ku jiray. Adeerkay Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ahaa ninkii lahaa markii khaatimadii naga burburtay idoorku waxay dhaheen khaatumada wadahadal baanu sameynaynaa, hala wada hadlo SLM iyo haloo wada muxuu ahaa Puntland iyo Somaliland iyo haloo wada hadlo iyo Khaatumo, aynu bal meel dhexe iskugu nimaadno, wax isku darsano. Isagu ninkii yiri bay ahayd, anoo aan yiri bay ahayd waxaa laleeyahay Khaatumo gruubyadan in ay hor fadhiistaan Somaliland oo ay la wada hadlaan hoos ku dhac weyn bay inagu imanaysaa, hoos ku dhac weyn bay inagu tahay haddaynu nahay dee Isaaq, haddaynu nahay inaynu hor fadhiisanaba ama maamulka waxaa laleeyahay waynu wada hadallo, maba ahaba inaynu hor fadhiisano.
Oo aynu la hadallo, la gogaalaysano, yani isagoo kasoo qaadaya magac yaroo xun buu bixiya, wixii ma garanayaa dee group kasoo qaadaya aynan hankooda ahaynba in lala hadlaba.
Kooxdii Khaatuma group.
Haa.
Kooxdii Khaatuma buu yiri.
Marka anoo aan labadooda kala xigsanayn, midna aan duraynin.
Khaliif maa saas dhahay?
Siyaasi
Yiri.
haa.
Oh my God.
Siyaasiga hadda sidaa lehow, maalintiina waad ka cudur daarata, waxaad tiri anigu meesha tan ma qabanayo, oo waad ka hanweyneyd. Annana waanu kuu hanweyneyno, waxaanu kugu hanweynay inaanu kuu dhiibno oo nin siyaasi aad tahay, oo weliba kuwa argagixisada ee Hargeysa nin lasoo shaqeeyay oo tabtooda yaqaana, oo meesha wax lagala soo baxaya yaqaana, oo qalinkooda yaqaana, oo xaasidnimadooda meesha wax gelinayaan og ahaan, oo siyaasi ah oo u qalma oo qab weyn baanu kugu dhiibaynay maalinta. Marka waxaa tiri may, anigu tan kama bixi kari. Maalintii tii hore naga burburta, khaatimadii horena dee uma qalmaan baa tiri in la hor fadhiisto dadkaas, oo haddii ay yihiin nimankan Isaaqe, muxuu ahaa, SLM, maxaan leeyahay, Somaliland la baxay, inay hor fadhiistaan oo qadariyaan. Hadda waa dad dhul leh oo rag leh oo dhul leh oo dad leh oo iyagu rabay inay maamul noqdaan bu wuxuu dhahay maba u qalmaan in la hor fadhiisto. Waa kow. Maa shalayna waxaa tiri dhalku inuu sidiisi ku noqdo oo walaalana noqdo oo ilkaha wax lagu wada goosto. Waayaanta dhawada u yimi, ilkaha wax lagu wada goosto baan rabnaa, oo xuduudaha laisu furo oo la walaaloobo, dalka sidii hore lagu celiyo. Anigu Cabdirasaaq dadka aad u jecel baan ahaa, aad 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 aad, inaa lilah, meel kastoo igu xidhnaa xitaa oo telefoonkayga meel kasta ninkaa waxaan odhan jiray inaa lilah. Marka hadda maaha, hadda yaan la dooranin, hadda isaga la dooran maayo, gadaal baa laga dooranaya markaynu qamaamuur noqono.
Insha Allah.
Weli dagaalkii baan ku jirnaa, labadaasna firdhiya jiray, hamoodina meel xor ah inuu weli hayay. Xor waan nahay de, maamul waa samaysan.
Waxaad leedahay adeer 10 sano kadib soo noqo.
Haa, weli dagaal baynu ku jirnaa labadaas sano. Heersisiyo xamaasadu yaydin qaadin, isku meel baynu waxu wadnaa. Labadaas sano dagaal baynu ku jirnaa, 2 years, 2 yearska aynu hal dhexda u xidhanay, ordinay, ee aynu wax walba la soo baxaynay, ee aynu dadka la murmaynay, dagaal baynu ku jirnay. Intaa dagaal baynu ku socday, hadday qalinka tahay iyo hadday qoriga tahay iyo xaggay xuduudaha tahay iyo hadday faragelinta tahay, iyo intaa dhaawaceennana waa guraynay, qorigeennana waa wadanay, qalinkeenana waa wadanay. Marka labadaas sano Firdhiya meel fiican buu geeyo oo weliba aynu dagaal ku jirno. Waxaynu ku gaadhnay isku kalsoonideenna iyo hankeenna iyo isku tashigeenna iyo israacisteenna, gacmaha isqabsanaynu ku gaadhnay. Marka aniga waxaan leeyahay ninkaa Firdhiyaha loogu celiyo. Haddii kale waxaan maqlayaa hebelow baa la siinayaa haddii Firdhiya laga tuuro. I don't know, ninka hay'adda ka waajinaysa gabadhan.
Thank you.
Nin kale oo heer SSC ahayn marka xilka qabanayo, dhulkiisa waa inuu gacanta ku hayaa, dhulkiisa oo dhan waa inuu gacanta ku hayaa. Dhul iyo dad midaysan sida heer SSC, nin heer Sanaagi markuu nin kale noqonayo, dhulka oo uu haysto oo dhan waa inuu dhul gacanta ku hayaya, oo labada tan cadow iska soo fujiyo oo ku dagaalamo. Dhulkiisa oo dhan waa inuu gacanta ku hayaa, askartiisa iyo dadkiisa iyo systemkiisa oo dhan waa inuu gacanta ku hayaa. Markaasaa la odhanaya dhulkaasaad xukuntaa, dhulkaasaynu isku darsanaynaa, madaxweyne saasaad ku noqonaysaa. Laakiin wax kala qabyaa oo kala yaacsan, hebelow haddii la siinaayo waa saaraa madaxweyne, oo no way, wax dhici kara maaha. Meel dheer ka fekeray madaxwayaalo,
Macdaaliyaha waa qaatay.
Meel dheer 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 ka fekera.
Thank you.
Hadda
Ciilkii labadaa iga keenayn adeer.
Ah, maya, wixiina waxba ciilkaas heerkooda unba wax u qaban karaa, annaga waxba ma qaban karno. Isagoo dadkiisu wada keenay un baynu wax la wada qaban karaa.
Yaa iminka dadka inoogu daray xitaa garaadadeena ba caayi kara.
Naga ciyaaladeena iyo dadkeenii baa noo yaasaaq yiri oo diiday oo dhimashada ogolaaday. Heerkaas waa inay dhimashada ogolaadaan. Marka waxa weeye anaa idiin sheegaya.
Kii aynu dhallay ee inagu dhex jiri jiray baa garaadkeennii intuu qof ka soo dhigo oo sawirkiisa soo saaray iyo magaciisii halkaa inaga caayay.
Maya, kuma noqonayno, waa arkaa, waa arkaa.
Thank you soo dhawo guys, soo dhawaada. Waxaan siinayaa Yeah, ku soco.
Maya, waa arkaa. Waa soo dhigayaa sharafey dhul badan ilmaadeerayaalow. Maanta haddii jallaafada laynala wado iyo xaasidnimada laynagu wada, haddii aynu in yar saa in yar haddaynu jarjarta saa uga qaloocano, wallaahi bilaahi tolaahi si inala rabeen bay noqonaysaa. Meel dheer baynu kasoo xidhmaynaa. Waad ogeydeen dadkii ugu horreeyey ee maamul dhaha waa samaysanaynaa bay SSC Khaatumo ahayd. Ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif Ilaahay xabtee, kaasaa inoogu duugay warqad oo dhahay way yihiin dadkaas, wayna noqonaya. Waad ogeydeen kabaha layna laga daba mara oo kabaha layna ka daba xidhay, oo waxaan kuri waa la mudaxaraaday, oo meel kastaa la sameeyey, oo khaatimadeyni waa loosoo dhila dhaansaday, oo waxaa la dhahay taa ma samaysanaysaane, tanaynu noqonaynaa. Meesha inaga soo xidheenna waad ogeydeen ilaa dhisbiyood wax la dhaho dhulkeeni galay oo inan aqoon.
Safiya. Safiya, kaas Abgaal buu ahaa, haddana nin Abgaala nala siiyey. Maxaa dadka loo cunayaa marka?
Waa ogahay, waa ogahay.
Bixiyaasha.
Waa ogahay, waa ogahay. Waa idinka baxay, waa idinku dheeraaday. Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, heer SSCyo, haddii dhiig xalaali idinku jiro oo ilma xalaal tihiin, wixiina qadiyadiina ha ka kaftamina. Idinku islaaya. Aniga hadda caawa iga soo wada xidhataan intii qolka joogtaa, wallaahi bilaahi tallaahi inaan waxba iga gelin. Haddaan rabo qof qof baan idin maagi karaa. Anaan qadiyadayda waxba odhanayn, dhulkayga waxba odhanayn, madaxweynahayga waxba odhanayn, caaqilkayga waxba odhanayn, madax muxuu ahaa ninka la dhaho garaadkayga waxba odhanayn. Xabad xabad baan idin maagi karaa haddaan rabana, waa idinka laandheeran karaa. Laakiin qadiyadiina waa aragteen sida heeraha kale ugu adagaya. Qadiyadiina haddii wax kasta ay yimaadaan, wayna qabriga la gashaa. Saasaad magac ku yeelanaysaa oo dhulkaagu ku badbaadayaa oo dadkaaga ku badbaadaya.
Absolutely.
Waana idinka baxay, raalli ahaada inta idinku dheeraada.
Absolutely. Look, every in Somalia hadda waa idin siinayaa Cadood iyo kulligiin soo dhawaada iyo Roobda iyo Geljire and maxaa la dhahayay, iyadoo oo welibana safety la haysan, security la haysanin, Soomaaliya meesha ugu safe garaysan ee Khaatuma tahay baa inta loo imaado qof walba qolkiisa loogu imaada. They talk about ma taqaaniin qadiyadda, politics ma taqaaniin. Adaa 40 years jira, maxaa taqaanaa? You got nothing going on. Man adaana kaa samaysan la ahay waxayga habeen iyo maalin qof kasta. Look, waxaa la dhahay adduunka ma taqaanaa, qofka markuu rabo inuu ku bahdilo uu niyadda kaa bedelo oo aadan wax walba aadan samaysanin, wuxuu kugu soo tuurayaa wax hadduusan awoodin, wuxuu kugu soo tuurayaa meeluhu kaa kala xirxiraya, financekii, meelihii aa wax ka doonan lahayd. Hadduu intaas awoodi karin, afkii hadda afkii waay. Meel kasta, qol kasta waxaa jooga qof oo reer SSC ahayn oo ka hadlaya qadiyadeennii isku dirka. Fiiriya, ha dooranina hebel, doorta. Maxaa ka galay anaka? Kulligeen dadkeenii waaye. Laakiin right now waxaa more important noo ah qofkii shaqada wado sida shaqada noogu dhameeyo. That's it. Everybody SSC, we don't care historygooda before. Laakiin right now we want the person who's doing the contract inuu dhameeyo, saxiixa everything. Marka everything concrete noqoto ee meel noo taalo ee waxayna dhan aan haysano, then we can choose anybody that we want. Laakiin hadda nothing is fixed. It's not fixed. Contract markaas la kadib everything is fixed. Laakiin adiga wixii dhan banaanka yaalo baa rabtaa inaad wax walba bedeshid, aa meel kalena geysid. Every other thing loo ogolaadana is gonna be avoided. It's finished. Marka waxaan siinayaa Cadood. Waxaa kaasoo horeeyey nin culus u degay. Geljire, waxaa kaasoo horeeyey Cadood. Cadood, ku soco.
Aad iyo aad. Horta mayga ii ilaaliyo yaa dadka iga qaqabo kolley hadda igu soo yaacayaan, waa ogahay.
It's okay, caadi, we just talking.
Waan salaamaya.
Haye.
Ha, may, waa ogahay, waa ogahay. Horta taariikhda selective haddaad u qaadatid oo aad intaad pick and choose ka dhigatid, waxa weeye waa arrin yaab leh. Horta taariikho yar yar baan idiin gelaya sidaan aad wax badan u fahantaan. Haddii waad fahansantihiina waad diidaysaane, dadka qaybaad soo qabanaysaan. Horta dowladda maanta inoo dhisan Somaliland dad ku jiri jiray ma ku jiraan? Su-aashaas waa su-aal aan idin weydiinayo. Yes, way ku jiraan. Booliiskao dhan waxay ku jiraan, ciidamada waxay ku jiraan, wasiirada waxay ku jiraan, xildhibaanada waxay ku jiraan, culimo.
Maya. Maalin
Muud galniyo wakaas.
Haye, haye, muuda ka gala, please.
Raallino.
Ha dhamaysto.
Waxaa ku jira
Nabadgelyada bacda qabaa waa maxay? Gabadhana nabadgelya lahayn.
Markuu dhameeyaa waa ku jawaabeynaa.
Yeah?
Dhaaf Siciid ha dhameeye.
Saciid, please. Yeah.
Gabadhana ku lahaa nabadgelya, waa sii baxaya baan idinku yidhi.
Oh, nabadgelyo baa jira.
Intaada
Haye.
Ah, okay.
Haye, brother.
Intaasu bay ahayd.
Haye, haye, sorry.
Ah, ku soco Cadood, ku soco.
Haye, good night. Ku soco, Caddo.
Ha, waxay ku jiraan isimada, intaasoo dada bay ku jiraan. Laakiin waxa weeye waxaa la daba eryanayaa ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Khaliif oo maalin walba xumaantiisa saa loo soo guraya, kuwa kalena horta soo gura. Taas waa kow. Arrin kalaa jirta oo meesha ka socota oo iyadana aanan la sheegaynin. Dowladdii Sheekh Shariif, waa run, arrimaha Khaatumo way soo dhaweysay, barda Khaatumo markii lagu sameeyey. Dowladdaas Kumeel gaadh bay ahayd dowladdii qabatay ee waxa weeye in lagu dhiso maamulka. Markii lasoo dhisay uu tago, maxaan ku idhahdaa, maamul goboleed lagu dhiso dowladda Soomaaliya, ninkii qabtay yuu ahaa? Mataqaani? Xasan Sheikh iminka joogo ahaa. Madax meel ka sarhayso la salaaxo ma jiro. Afar barofesor baa u tegey oo reer waqooyiga oo waxay u qoreen wax la yidhaha dossier. Waxay u qoreen sida loola dhaqmayo dowladda Soomaaliya ay ula dhaqmayso Somaliland. Afarta professor waa Professor Buuba, waa ninkii la odhan jiray, Allahu naxariista, Xashaare, waa ninkii la odhan jiray Cali Khaliif, waa Axmed Saciid Samatar, waa nin Dhulbaanta, nin Samaroona, nin Isaaqa iyo nin Warsangeliya. Waa afar professor iyo oo xildhibaani parliamentaric ah dhow dhammaantood. Waxay u soo qoreen oo ay kala shireen, waa baarlamaan bay wataan, group nin waliba wuxuu wataa qaybtiisii, sidii ay ula dhaqmi lahayn, isay ugala shaqayn lahaayeen madaxweynaha. Wax walba dustbinku geliyey. Waad ogtihiin Cadaado Cali Khaliif hadalku kaga hadlay maalintuu Cadaado yaan odhan, Dhuusamareeb maalintuu kala hadlay uu lahaa soo Muqdisho laga kala goynaya dalka. Waad ilowdeen baan u malayn, ma xisaabisaan. Waxaa kaloo ku jiray shalay marka xabaddu kugu socotay muxuu sameeyey Xasan iyo Xamse? Maxay sameeyeen marka hadda ay inoo yimaadeen? Ma wax ay inoogu deeqeen bay inoogu yimaadeen? Ma wax ay inoogu deeqeen oo aanan xaq u lahayn baa meeshan lala ordaya? Waxaa sababta aad uga dhigaysaan waxaad xaqa u lahaydeen haddaad soo hesheen oo weliba qaybo badani maqan yihiin. Waxa maanta aad meel walba, maxaa ku idhahdaa, Xasan iyo Xamse.
Dadka Pointigaaga fahansii, pointigaaga maana
Samsam, please, please.
Pointiga waa inaa fahno.
Aniguba kuma fahmin, Anba kuma fahmin.
Samsam, can we please hang on, hang on, guys.
Idinka idin idinka idin taala.
Let's please respect everybody.
I don't care. I don't care
I really don't want everybody inuu qofka kala attack.
Ha.
Please.
Ha. Marka waxa meesha yaalla waxa weeye waxa inaad pick and choose ka dhigtaan waxaad idinku doonaysaan, ummadana u buunbuunisaan, wax loo baahan yahay maaha. Mid kalaan idiin sheegaya, anigu Firdhiye horta dadka caayaya iga qabo. Waxa weye dad meeshan cay unu soo gala, jaamacadda cayday ka soo baxaan oo yaabanay.